Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa daaranaya dabaaldega sanad guurada labaad ee aas-aaska Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, taa oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, madaxda sare ee Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Gudoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka midowga tan iyo markii la as-aasay.
Waxa aan maanta wada dabaaldegaynaa muddo 2 sano ah oo uu Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir hayey, oo uu Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir u hayay bulshada Soomaaliyeed adeeg waxbarasho oo isugu jiray nidaam tarbiya tacliineed oo ku dhisnaa talabixin, tababar, kormeer iyo wacyigelin, taas oo miraheedii inta badan midigta aan ku hayno, inta hartayna aan ku howlanahay innagoo higsanayna xaqiijinteeda idam Ilaah.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Nuur, iyo marti sharaf kale oo goobjoog ahaa munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyey waxqabadka muddada 2da sane ee uu shaqaynayay Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, aanu ku hadlay codkooda inaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina iyo imaatinka idiin nimid oo aan idinkala qayb qaadanayn farxadda aad meesha aad maanta aad kusoo bandhigaysaan, dadaalkii aad usoo dadaasheen ka qayb qaadashada waxbarashada gobolka Banaadir oo aad rabtaan horumarisaan horumarkeeda.
Waxaan u hambalyaynayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir sanad guuridii labaad oo runtii waqti kooban ah, balse shaqo qurux badan ay halkan noogu soo bandhigeen, kana rajaynayno inay dadaalkooda sii wadaan. Ujeeddada laga leeyahay xafladaha noocaana ayaa waxay tahay in ciddii waxqabadkaas samaysan ay soo bandhigto waxqabadkeedii, bulshada kalena ay markhaati ka noqoto, shidaalkii ay ku sii shaqayn lahaayeenna iyo dhiirigelintii ku shaqayn lahaayeenna lagu shubo.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan dhaho Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurida labaad. Walow aan saadahay oo aan aada u murugaysanahay khudbaddii speechka walaalka iiga horreeyey ay si gaara noo taabanayso. Waxay ila tahay indhala-aan waxba lama arko, dhagala'aanna waxba lama maqlo, luga la'aanna lama socdo.
Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir ayaa la as-aasay 29-kii Oktoobar sanadkii 2020-ka, waxaana muddada 2da sane uu jiro uu ku guuleystay wanaajinta xiriirka guud ee dugsiyada gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.